Mararka qaarkood markaad qoraysid amarada CSS, waxaa muhiim ah inaad u kala horeysiisid ama iskugu xajeysid sida ay xidhiirka u leeyihiin, waayo element walba waxaa hoos taga element kale. Sidaa darteed CSS kuna waxa ay leedahay rules aad elementiska elementiga kale hoos taga aad target gareyn kartid. Aad ayay u fara badan yihiin, laakiin waxaynu eegaynaa mid ka mid ah tusaalooyinka ku saabsan chaining selectorska ama sida laisu dhexgeliyo. Tusaale halka waxaad ku haystaa article. Articleka markaad doonaysa inaad target gareysid paragraphka hoostaga articlekaas, waa iska division oo kale, div oo kale. Markaad doonaysa wax alaala wixii paragraph hoostaga, waxaa leedahay article oo magacii element selectorka ahaa ah, kabacdina taggii ayaad dooranaysaa. So labadanba waa tag selector, laakiin kan hadduu haysto class la dhaho article, dot ayaad ka horeysiinaysaa, kabacdina wax alaala wixii paragraph hoostaga articleka ayaad dooranaysaa, kabacdina CSS ruleka ayaad kaga dhigaysaa mid wax ka bedela. Bal aynu tusaalaheedu eego. Xoogaa waxaa moodaa inay si u yaraa kakan tahay. Halkan waxaan ku haysanaa hal header, hal paragraph ayaynu kusoo darsanaynaa. Paragraphka ay ku qoran tahay anything waa ku qori kartaa. Okay, so waxaa ujeedaa halkan waa division, classku haysta waa header, waxaa hoos taga paragraph iyo header. So waxaan doonaya inaan target gareeyo paragraphka. Waxaan leenahay dot header classka la dhaho, space baan leeyahay. Marka paragraphkiisa hoostaga sidaan iga dhig, text transform, farta waxaad iga dhigtaa uppercase, mid far waaweyn iga dhig. So waxaa ujeedaa in halkan paragraphki noqday far waaweyn. Haddaynu ka tirtirno waa far yar yar, haddaynu uppercase ka dhignana waa far waaweyn. Halkan waxaa isticmaali kartaa text transformka uppercase, sentence case, lower case ayaa isticmaali kartaa. Haddaa lower case sidaas oo kale ayay far yar u noqonaysaa. Sidoo kale sentence case ayaad isticmaali kartaa. Okay, bal ka waran haddaynu doonayno inaynu dooranno h1ka? Qiyaas waxaan leenahay header, kabacdi space h1. h1ka waxaa ku dhacda, fiiri, fartiisii oo dhan waxay noqotay far waaweyn. Markii horena wuxuu ahaa farta caadiga ah ee sentence caseka ayuu ahaa. So haddii doon waxaan dhihi karnaa header h1 hakad iyo paragraph, labadaba waxay ga dhigtaa far waaweyn. Waynu soo soconaa sida multiple selectors loo doorto. Okay, teeda kale ee kugu kalifaysa inaad sidan oo kale wax u doorato waxa weeye, marka qaarkood waxaa jirtaa paragraph hoostaga class la dhaho main. Marka paragraphskan iyo headerska hoostaga iyo classkan saameyn kuma yeelanayso koodhkan aynu qornay, aynu nidhi header paragraphka sii door. Keliya waxaa isbedelaya, ujeedid, waxa weeye waa paragraphkan hoostaga headerka. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka inaad ogaatid ah waxa weeye element walba element ay hoostaga. So waxaa kaloo isticmaali kartaa tusaale haddii waxaan direct u hoostago, waynu soo soconaa, calaamadan oo kale ayaa isticmaali doontaa. Waxyaaba noocaas oo kale ayaa isticmaali doonaa, oo selectors fara badan ayaa jira oo inta aad qiyaasid ka badan, laakiin waxaa muhiima mar walba inaad ilaawin spacekaas, inaad ilaawin ayaa muhiima. Haddaynu space ka tagno waxba isma bedelin, haddaynu ku darnana waxa way isbedeleen. So any rules oo dhan ayaad halkan ku apply garayn kartaa. Haddaynu haddeer tusaale ahaan halkaa headerka aynu ka dhigno main, waxaa isbedelaya labadan ayaa isbedelaya. Ujeedaan, markaan main dooranay waxaa isbedelaya kuwan ayaa isbedelaya, sababta waxaanu dooranay mainka ayaynu dooranay. Haddaynu dhahno wax alaala wixii divisionana, divisionadoo dhan paragraphskooda ayaa isbedelaya. Marka sidan oo kalena ma fiicna inaad isticmaashid. Intaas waxaan ku koobaynaa sidee loo chain gareeyaa elementiska iyadoo ay ku xidhan tahay xidhiirka ama relationshipka ka dhexaysa.